Orod naga tag, inkaarku ugu dhacday. Waxaana noo imaana abtiga kuleeda meeshana waa ku dhiiqaysanay, waaba naag golofis wadataba. Maxaa ka qaldan qoftan? Xashiish maa ku weydiiyey aniga? Gabar la dilaan ka hadlooyaa. Waxaan dadkaan wada kaniyaasha qaataa isleedaha waa maxaniyo sick people aa meeshaan joogto. Acuudu billaahi min arrin muhiimaan ka hadlooyaa, xashiish iyo geeday ka hadlaysaa. Waxaan Hawiyaha ma duran yihiin? Wax loo dooda maa Hawiyaha. Inkaan Allah ku riday Hawiyaha, dhiiggay kuu ridaya. Marka isfiilit waxaan ka doodayaa gabadhii oo la jajabshay, la dilay, ilkihii laga jabshay, hal ilig loo reeba ka hadal. Ilmaheeda way dayacan yihiin, xashiishay cabaan, muggaan soo arkay, muggaanka warqabaa ay ku leedahay. Meesha mugga ma yaalla, gabadhana nagala dilay, dhiigga balaaya kaa qaaday. Abtii ilaa tan abtinimada inaa ka tirtira wey. Gabar la jajabshay oo la dilay oo ninkii qashaan ka hadlaynaa, xashiishay ka hadlaysaa, ilmihii way dayacan yihiin, muggay joogaan, muggaan ku arkay, muggay maraayana ku leedahay. War waxaan Hawiyaha wax loo dooda maaha. Waxaan Hawiyaha dad dhinto weeyaan kuraniyo dulliyaniyo. Gabadhanaa nagala qashay. Ha, maxaa ilmaheeda ku daba dhigay iyo caruurteeda maxaa ku daba dhigay? Ma ayadiyaa la badbaadinoyaa? Ayadiyaa la badbaadinoyaahe, maxaa ilmaheeda ku daba dhigay? Ma naagaa ilma ka dayacanaysa? Naagaa TikTok jooga ilmahooda kama warqabaan, iyagoo cuna wejiga xunkaa intay soo gargaraacaan noo soo fadhiistaan, ilmo may ka wada warqabaan naagaha jooga meesha? Bal waxaanaan la yaabanaa ka war, gabar gabar kale ilmaheeda ku mashquulaysa ka war. Gabar gabar kale ilmaheeda ku mashquulaysa meeshay badbaadi lahayd gabadhii la qashay oo la dilay oo la kawaanay oo gabooye ay fiiqdeen, meeshay ka hadli lahayd gabadha ilmaheedii ku mashquulsan tahaba. War waxaan dad ma ahanaa kuri, wallaahi waxaan dad ma ahanaa kuri, wallaahi billahi taala dad ma aha, waxaan dad ma ahanaa kuri, waxaan Hawiyaha dad ma aha, waxaan Hawiyaha dad ma ahanaa kuri. Wax loo dhinta ma ahan, wax laga hadla ma ahan, wax loo gurmada ma ahan. Waan ku noogahan kuri, waa noogayaan kuri, saa u qaylinay. Waa noogaan kuri, saa u qaylinaya niyo. Waa noogay, saa u qaylinaya, waa noogay. Naa gabar dambe oo Soomaaliyeed nin gabooya ha guursanin. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo maanta i dhegaysanaysa, nin gabooya gogol ha la seexan. Farxiyo Fiska oo gacanta afka haddaa u gelisa qaniinayn, ninka maanta dilay naagta kaloo hoos seexanaysa yaa waay? Gacanta haddii afka loo geliyaan kure, gacanta Farxiyo Fiska ma qaniinayso. Gabar maskiin ah, degan, akhlaaq leh, iimaan leh, xishoota, maskiin ah, maanta ilkihii hal iligaa lagu reebay. Hal ilig aa lagu reebay. Hal ilig aa lagu reebay. Ilmaha ka hadlina.
Abti, aniga hawiyenimada maxaa iga saartaa horto? Mar kasta aniga abtiyo hawiyenimada igu haysataa.
Hadda abti Hadda abti macaan, ilmaha ka hadlin ee sida kale gabadha ku badbaadisay.
Okay, ilmaha waa deynaynaa Marka okay, iyadaa u imaanaynaa. Okay, Guraceel, abti macaana, waa kuu jeedaa, dhiigga waa run, dhiigga biyo maahan.
Walaa abti macaan oo korka goosa baash, ilmaha aadin.
Waa ka goos. Okay, dhiigga biyo maahan. Okay, gabadhaadii waa la dilay quruxda badneed, laakiin abtiyo macaano, let be honest, 20 jir Cabdi Calihiisa haddaa doonto waa lagu dilaa.
Dhiiqada jooji. Haye.
Isda adiga runta horta kaale, adigu Guraceel, abti macaane, adigu runta maxaa diidaa sidii dhimbil dab ay ku gubtaa?
Maya, hadda abti macaane ilmihiyaa ku dhiiqaysato no ilmaha aadin.
Ilmaha kasoo tag, bafogar baad ilmaheeda, I don't care, xagga kasoo tag. Gabar fanaanada horta lacagteeda kow waa lagu dilay, oo naagtu markay shaqaysato, income keento, ninkuna uu ka dhaqaalo hoosey, wuu dilaa. Da'dana waa lagu dilay, cunuga waa 20 jir. Ma intaasoo diidantaa?
Maya, haddan calafku waa iska jira abti, age is number, abti.
Calaf waxyo u geyn kara maba jirtaba. Cunug 20 jira kiin jaamaca naag isdaarooda 100,000 hadda nin Isaaqa ka dhiibay. Annaka maxaa noo diiday barwaaqadaas? Maxaa annaka dadka baahidaan hoos dhigay?
Ma horta abti, gabadhan lacag ma fiiriso.
Hawiye dhan dabada In laga gubay u baahan nusbaar laga geliyo iyo holac looga xiro aabaha waseene.
Hadda maxaa xal, abti macaan, gabadhii hal ilig uu ku reebay ninkii.
Halka waxay tahay Farxiyo asaa dilooday, ha duugto.
Ya.
Ha duugto, ha duugto, asaa dilooday, ha duugo, meesheeda ku duugta because of adiga bahalkaaga qaaliga ahaa Ilaahay kugu sharfay. Haddaa nin u safrisay, abti, come on, 20 sano adi qisada kama warqabtid dee abti, waa iska hadlaysa. 20 years Farxiyo Ingiriiskaas la joognaa, cambarkeeda safrinaysa ilaa adeertaa waa jilicsan.
Ku soco. Hadda abtiyo macaan oo gabadha ma caynay adiga marka gabadha ma caynay inkaar ma
Dee waa jilicsan kaaladu jilicsan marka waa yahay dil qof.
U haysaa gabadhaan maxay tahay? Abtiya ay leedahay waa afuufaysaa, waxna waa dhiiqaysanaysaa, maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhiiyayba la dilay ay sii caynaysaa, ka war inay cayday rabtaa, ka war gabadhaan maxaa kaa qaldan? Gabar Hawiyaha taa, gabar Hiraabaa taa, abtiyaan ku ah, Abgaal iyo waxaa ku dhala Cayr, inkaaraa qabtaa miya adiga? Ma duran tahay? Gabar Abgaalna waa taa, gabar Cayr ree abtigu yihiinna waa taa. Maxay taa abti meesha ku qubaysanaysa? Gabadha 10 sanaan aqaanaa iyo 20 sanaan aqaanaa iyo waxaas maxay tahay? Dad taqaana, who cares? Dad taqaana ma dhiba. Gabadha waa la dilay, gabadha la dilay ka hadal. Gabadha ilkihii dhammaan laga jajabshay oo la baaba'shay oo la gubay.
Waraada qolka memberka ii taabta. 1300 aa igu daawanaysiin dhammaantiin. Iina share gareeya, memberkana ii taabta. Haddaa walaalahay tihiin kuntiin, waa ina jecelaa, walaalahay tihiin, wallahi waa ina wada jecelaa. Hal mar shareka 1K ii gaarsiiya, memberkana ii taabta. Calaamadaas memberka dhammaantiin ii taabta. Haddaa walaalahay tihiin, haddaa agtiina sharaf ka leeyahay, haddaa nin walaalkiina ahay oo adduunka aan igu jecelaa, Soomaali Maxamed oo dhan, memberka ii taabta, sharekana 1K gaarsiiya, shaashadana 100 iigu xira. Aniga wallaahi oo bilaabtaa wiil Soomaaliyeed baan ahay, aabba Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaalidoo dhan wada jecelaan ahay, nin macnaha waxyaalaha runtaa ka hadlaan ah. Haddaa walaalayaalow, qof dambe oo gabooy, wiil dambe oo gabooy gabar Soomaaliyeed ma guursanayso. Farxiya Fiska ninka dilay gabar kale maa maanta guursan karaa? Farxiya Fiska ninka dilay gabar kale miyaa gogol la seexanaysa? Farxiya Fiska waa maskiin, dadka ma cayso, dadka ma dulmiso, hilib bisil ma kala goy karto. Waa gabar afgaaban, 30 sano ku dhawaada la caynooya, weligeed qof uma jawaabin, dad islaameed wax kama raadiso, waa fanaanad qunyar socod ah. Ninka maanta ilkaha ka jajabsha ka warrama, ninka maanta ilkihii dhammaa baabaha ka dhiga ka warrama, oo faceka gabadha ka garaacay, oo hal ilig u soo reebin, hal xabuu soo reebay, hal ilig kaasoo reeba. Kaas ilkeyga ciridkeyga cirid dameer uu ogyaha moogta. Aniga xoogaa cirid cadaan leeyahay, markaa ismaalgareena waa qariyaa, xoogaa furuuryahan saaraa. Hal iliguu reebay ciridkeyga, maadaama Hawiye ah soo Daaroodka hadda haday arkaan anoo ismaalgareyn, waxay ku leeyihin Gurceel ciridkiis dameer uu egyahay. Saasaa inaa markaan qoslaaya aan idhahdaa hal iligaa haray. Wallaahi uu billahi watallahi beena umalaystiin, hal ilig bis aa haray, hal ilig bis aa Farxiya Fiska maanta laga reebo. Kii xunkaa gowsaha weynaa kurtunkaa reer Maxamedka ahaa inuu yimaado ma raba, ma inuu ka hadla ma raba. Daahir Calasow xaasid wey. Ha, odayga Daahir Calasow la yidhaha waa xaasid. Way gabadhan ilaa shalay xogtooda wuu haayey, muxuu iiga qariyey? Ilaa xalay waan jooga meeshe. Farxiya Fiska nin Murusadaa may weyse, wiil Muuse Tuura may weyse, wiil Habar Caynaa may weyse, wiil Cirba Yara may weyse, wiil Uurgaallaa may weyse. Ha, Uurgaale iyo Cirba Yar iyo Muuse Tuur iyo Habar Cayno ya may weyse gabadhan. Ha, Ilahay baan ku dhahay, ma miyay weyse? Maxaa u geeya gabooy? Maxaa u geeyey? Ha, inuu gabadhii ilkihii dhammaa iyo wejigii dhammaa uu ka baaba'sho oo maanta facekeedii dhammaa uu bedelo. Ka liig gooniya kama hadlo, libaax iyo diyaaraduu raadinaya. Ka xunkaa liig gooni leeyahay, kurtunkaa ree baalka la yidhahdo ree Axmedka kama hadlo. Ha, Muuse Tuurka Abakarka kama hadlo, saasuu u wareegsanaya. Soo qabsa qolka waryaa, dhibaatada gabadha loo geysta maa ka hadashid? Soo nin Murusadaa ma tihi waryaa? Waa adiga wareegsanaya u malaysa baabasir inaad dabada ka qabtide. Hal kursina hal daqiiqa meel ma fadhi karti, maanta dhan waa wareegsanaysaa. Waxaa u malaysaa caano dhowrtaa inaa wadid. Wax gabooy la guursada maahan aan kurniyo, wax gabooy la guursada maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed nin gabooy ha guursanina nimayo. Sharaf Isaaq maxay u guursan weyse? Reerkan jumhuuriyadda barakaysan oo Somaliland maxay u guursan weyse nin ah? Nin Ciidagalaha maxay u guursan weyse? Nin Habar Yoonisa maxay u guursan weyse? Nin Caraba maxay u guursan weyse? Nin Habar Jeclaa maxay u guursan weyse? Nin Ciise Muuse maxay u guursan weyse? Maxaa u geeyey? Gabooy maxaa u geeyey? Maanta ilkaheedii dhammaan xabad ma hayso, shurbad ay cabaysaa hadda ka bacdi, shurbad iyo mushaaliyaa la siinaya hadda ka bacdi. Qolka memberka ii taabta. Ha, naadiye iyo waan ii jeedaa. Qolka memberka ii taabta oo qolka ii share gareeya oo 1K share aan iga rabaa. Qolka memberka ii taabta iyana share gareeya dhammaantiin oo dhan. Qolka ii share oo odaygii Daahir Calasow waa waca, Daahir Calasow ha la ii keeno. Odaygii Daahir Calasow ahaa kurtunka ha la ii keeno maanta. Waxa shaloo dhan naga qaranaa gabadha, shaloo dhan waxaa laleeyahay qolkiisaan saarana. War Fiska ka hadal aa laleeyahay. Allah waa laga qaranaa, waa gabar Allah la qarinaya, ilkii dhammaa la jijibshay oo ilkii dhammaa daateen oo wejigii dhammaa laga bedelay. Shaloo dhan qolka Daahiraan saarana. Dadka dhan waxay soo qorayaan: "Daahirow, Farxiya Fiska ka hadal, Daahirow, Farxiya Fiska ka hadal." Shib uu noo yahay. Tolbeelaya, tolbeele, tolbeelaya, tolbeele, tolbeelaya, tolbeele. Dhiigga maanta igu kacsan, wallaahi billahi tala, dhiigga igu kacsan maanta, dhiigga igu kacsan, maskaxdoo dhan ay holcaysa. Farxiya Fiska qof dil loo quura miya? Ha, hal iligaa haray, hal ilig, hal iligaa haray, hal ilig bisaa haray. Gabadhii Farxiya Fiska ahayd hal ilig bisaa haray. 32 ilkood waa ilkaha dadka. Hal ilig bisaa haraan kuri, waa hal ilig bis aa haray. Wixii ilka ku yaaloo dhan hal xabuu ka reebay. Balaaya madoobe nagu dhacda dhe gabooye, balaaya nagu dhacda dhe gabooy, gabooy waa gabooy. Ha, gabooy balaaya nagu dhacda dheh, inkaar Allaha inagu rida dhe gabooyo, inkaar aad qabtiin, inkaar Allaha inagu rida gabooy. Meel kastaad joogtiin gabadha waa qalateen. Ha, bal may Ogaadeen guursato, bal may Mareexaan guursato. Ha.
War haadha Gurceela, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad wiilka Jajeela, soo dhawaad saaxib.
Warniyow, aad baan ugu xumahay gabadha dhibka gaaray, waaba ii afkaadaba oo waxaa ilaa shalaa la qarinayay.
Ilaa shalay qolka Daahiraan saarnay, waxaa la leeyahay ma Farxiifiska ka hadashid, quraan saaraan iskaga jirnama, committee oo dhan saas oo ah ilaa xala waa yaabanaa.
Hadda waa qalad. Aawo ninkii xalib shahay liigooni iyo qabshaxsada iyo inay arrintan ka hadlaan waayo ay si fiican maaragtay gabooye wax la guursado waaba waa ku gardaroodeen gabadha inay dhiijiyaan ay ahayd. Maxay u aamusan yihiin marka?
Tolbeelaya, tolbeela, tolbeelaya, tolbeela, tolbeelaya, tolbeela. Idhaaf saaxiibo, saaxiibo, idhaaf saaxiib. Qof kastoo Hawiyaha wuxuu jecel yahay khayra Jabaan inuu ugu yimaado, runta inay ka hadlaan ma rabaan. Qof kastoo Hawiyaha daaqadda markuu soo fuulo wax oo maalayacni kuu sheegaya, waxbaan qabanaynaa, waa dadaalaynaa, dagaalaan qaadaynaa, ma jirto. Wallaahi aawa Daahir Calasow, aaway lii gooni aa lagu leeyahay. Asagu muxuu yahay? Soo Hawiye maaha? Mau dagaalka galo? Isagu Hawiye maahan miya? Jajeele Hawiye maahan maaha? Dagaalka mau galo? Maxaa Daahir Calasow loo raadinaya? Odaga reer Maxamedka keliya maxaa loo raadinaya? Ha, odaga reer Maxamedka maxaa loo raadinaya? Dagaalka maa gashid? Markaa leedahay Daahir Calasow, kurtiin oo dhan Daahir Calasow ma aniga mas-uula ma hadli kartiin miya? Aabihin wase. Ha, Daahir Calasow bis miyaa adinkoo dhan aad fiirsanaysin? Daahir waa duqoobi karaa, waa retire noqon karaa, wuu dhima karaa. Adinku maxaa tihin? Xaaba maa tihin? Ha, gabadhaan markii horeba Gabooy inay ka guursato ma ahayn. Gabadhaan markii horeba Gabooy inay ka guursateen ma aha. Iga jooji eyga, ey Allaha kaa dhiga aan hayn, iga jooji eyga. Dhegeyso, gabadhaan markii horeba inay guursatay eed ogaadeen, ama Mareexaan ama Majeerteen ama Habargidir ama Murusade ama Abgaal ama Shiiqaal ama reerkan duriyadda Isaaq inay guursatay eed. Maxaa u geeyey Gabooy? Reerka Gabooy maxaa u geeyey? Sharafteedii oo dhan, cirdigeedii oo dhanaa lagu cayaara. Hadda ilkihii oo dhan hal xaba, hal xabuu reebay, hal ilig bisuu reebay, hal ilig bisuu reebay. Isbitaal uu gelshay suu u garaacayo, wuxuu laqa kaala sheeg, dhagax muu cabay. Midkii xunkaayo bareejiyey oo la dhihi jiray Qamar Suugaani, oo markuu heesaya fatada xuntaa saas ka sii jira, dhig dhig dhig, markuu heesaha qaadayo oo naagaha dhan ma aqaan, black magic muu samayn jiray midka xunkaa Qamar Suugaani oo Riyaan Bajaaj guursanaya, heesaha saasuu ka sii jira markuu guuraayo, fatada xuntaa saas ka sii jira markuu heesaayo, naagahoo dhan fatada saas ka siinayo bis. Waa ninka keliya naagahoo dhan Soomaaliya ka dhigaba Hollywood inuu ku dhex jiraba. Saasuu leeyahay mid walba, hadday kareen gado, hadday dukaan leedahay, hadday sambuus gado, hadday TikTok tahay, hadday fanaanad tahay, hadday xaafad ku jirto, Qamar Suugaani uu bareejiyey kan. Se wuu ku soo caanbaxay Farxiifiska midkan xunka kurtunka ah, kan xunka kurtunka ah Farxiifiska wuu ku soo caanbaxay. Markuu guursanayso wuxuu ahaa baabasiir gondolaria jabta miyaa wax balaaya muu qaba, isagoo xunuu uraayay ay soo wada, isagoo xunuu nabtal ah oo dulli ah ay soo wada. Markuu dhiigeystay uu bini'aadan u ekaaday oo goomihii xunkaa dheerdheeraa ay soo buuxsameen oo gabadha ilkihii ka daadiyey, dhacallaa ku dhalay ay dhala weyn. Goomankii xunkaa markay u buuxsameen oo asaga dhammaa bini'aadan u ekaaday oo gabadha ilkihii ka siibtay. Hawiyaha waa dameero. Naagaha Hawiyaha ah Gurceel ma guursanayaan, ma rabaan. Naagaha Hawiye Gurceel ma rabaan. Gabar Hawiyaha markaan la hadlaan iraa, "Abaa macaan, ka waran Gurceel oo aniga ka waran aniga adiga ya?" Haddaa irahdo waxay ku leeyahay, "Allah, markii xunkaa Gurceela marxuumkaa waa iga cararaya." Hadhow markii ilkaha laga soo siibtay kuu imaanaya, ay ku leeyahay, "Gurceel oo igu qaado." Naagaa ilka siiban xageen geena aniga? Marka hore isku toosantaa kuma rabto. Odaga xunkaa Daar Cali sooya anigii wayna fiirsadaan, nama rabaan. Dad kale u neekinayaan, doolaha u ruxayaan. Ilkaha markii laga soo siibtay kuu soo laabanaya. Yaa guursanaya markaas? Naag ilkala marka horaa rabay anigi. Hadda gabadhi waa tan. Waagii horaan waxaan ku yidhi, "Walaalay, annaga na guurso, walaalay, annaga na qaado, walaalay, annaga nala joog, walaalay, dadkaada wax kuu dhaama male." Ha, Gurceel marxuum kastuu yaa waa walaalkaa, gacan kuuma quuro, wax allaala waxa u baahantaa ku sii lahaa. Maxaa Gabooy kuu geeyey maanta? Maxaa Gabooy kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey Gabooy iyo sarqaan iyo bakti? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey inaad soo maanta ceeb maaha maanta inuu ilkaha kaa siibto ninkii xunkaa Gabooyga. Hal ilig kumuusa reeb, hal xabuu reeba, kaas bisuu reeba oo budka watay oo dhinac Ilaahay ka badbaadiyay, hal xabuu u reebo. Shurbad ay cabaysaa gabadha hadhow, mushaali aa la siinaya, mushaali sida qof naag umula. Maxaa la samaynaa maanta? Odayga maxaa la samaynayaa niyo maanta? Wax aan sameeya ma aqaan. Qof naagahan gestiga ka buuxa qolka ma ii shargaraysiin? Islaamahan wada caloolaha waaweyn oo gestiga ku jira waxba iima soo kordhinaysiin oo qolka ma ii shargaraysiin? Waa adinka gestiga saas uga buuxa umalaysid inaad awr aan haaban saaranaysiin. Ha, memberkana iima taabanaysid, kurtin jibiyaalatina gestigayga maxaa ka qabanaysiin? Camal la'aan maa tihin? Maa ilmaha cafaayadaha ay ka bedelatiin oo magaalada gashiin?
Oo quraac u samaysiin nimanka. Waa adiga guestiga saas uga koro korosana u maraysid, haama rati saarane. Guestiga hala iga baxo. Haddaad waxba isoo gelina, memberkaa ii taabala adahay, qolka waa ii share gareyla, shaashada ii garaacla, guestigaa saas ugu jirtaa. Ha, guestiga Gurceel waa marxuun aad tirahdaa, luqyaasha igu caysaa, qolalka kalaa igu caysaa, ii kargado Gurceel marxuun aad tirahdaa. Xalimooyinka guestiga ka buuxo, GB-ga iga baxa guestiga. Hadday isagan kurtiin waa ina block garaynaya. Waxaa isoo gelisiin male, follow iima tihiin, qolka iima share garaysiin, shaashada iima garacdiin, member iima taabatiin, guestigaa ka buuxdeen. Ha, guestigaa ku jirtiin. Ha, anugu mayna shukaansanaya, gaabsiyo guur ma inaga rabaa? Maxaa guestiga uga buuxdeen? Maxaa ii sheegaysiin? Maxaa ii sheegaysiin? Maxaa ii qabanaysiin? Maxaa isoo gelinaysiin? Qolkaba iima share garaynaysid, shaashada iima garaacaysid, member iima taabanaysid, follow iima tihid. Maxaa guestigayga ka qabanaya? You think inaa stupid ahay? Hadhowna isoo qabaa leedaha naa guestiga ii taabala, guestiga ku jirta ii taaba, memberka ii taabala oo ii share garayla oo shaashada ii garaala, guestigay fariisanaysaa. Ha, Gurceel you legend, abow, isoo qaba wiilka ayaan le maya, wiilka Ruqiyo. Qolka hala iga baxo. Qof aan shaashada ii garaacin oo member ii taabanayn, wallahi ana soo qabanayn oo bilahada sawir qolkayga ku gelaynaa kuwar. Uurkaa iga necebtaa, qalbigaa iga necebtaa, gudaha iga necebtaa. Shaashadana marka inaad isku sawirtaa rabtaa. Qof caana markaan soo qabto qolkayga yimaado, waxaa jeceshaa shaashadeeda inaad tiraa isoo qabo, isii aan ku siistaa meeshaan shaqaysa, isii aan ku siistee. Haddaad wax benefit aan kugu haysta male. Memberka xunka oo sentigaa taabala'da, shaashada garaaci la'da, sharekaa taabala'da, follow iima tiid, maxaa ii qabanaya? Waa anay sawir igu gelaysaa, GByaala igu daawatiin, kurtiin leveladiina waa soo qarisiin. Ha, naagaha iyo nimanka hoos fadhiya qolalka Daaroodka iyo Hawiyaha kale markay tagaan doolahay saas ka siinayaan. Alla boqorka, habar walba doolahay saas ka siinaysa. Aniga markay ii timaadana GB igu daawanaysaa. Iyo Gurceel waa kaa shisheeyaa. Ha, habraha hoos fadhiya, odayaasha hoos fadhiya waa inaga shisheeyaa aniga. Ha, markaa qolalka kala tegtid levelka waa furanaysiin. Ha, qolalka kale markaa tegtiin levelka waa furatiin. Aniga markaa ii timaadid GB ugu daawanaysaa. Hadhowna waxaa rabtaa inaad qolkeyga soo qabsatid oo aad tiraahda Gurceel fareenaan la ah, ha, Gurceel habiyaan la ah. Ha isku dayin, ha isku dayin aan ku iri. Wax qof wax isoo gelinayaan soo qabanaya, qof aan benefit ku haystaan soo qabanaya. Hadda kabacdi se GB qolkayga saarana arkaa. Marka qaarkiis waxaa idhaa Gurceel waa waalanta. Qof 200 haysta oo shaash ii saaran meesha. Haya Gurceel abowa, see tahay? Ii waran. Alla igaar fiican baa tahay, wiil fiican baa tahay, wallaahi nama yesti, waana soo qabataa. Sharekana waa ii diidanta, likegana waa ii diidanta, memberkana waa ii diidanta. Maxaa isoo gelisaa? Maxaa isoo gelisaa? Qolalka kale markaad tagtid hal gabaraa jirto sacda oo gabadhan la yidhaahdo Shushu, weligeed levelkeeda ma xiran. Gabadhan la yidhahdo kale oo waxaa jirta oo Isaaq oo la yidhahdo Muna Cilmi, ma xirata ayadana levelka. Waa gabar fiican, waa kurteed, waa ii yimaadaan. Libaax maa inaga rabaa? Diyaarad maa inaga rabaa? Maxaa levelka u qarinaysiin? Maa levelada furatiin? Maa qolka shaashada taabatiin? Maa memberka ii taabatiin? Maa ii share garaysiin? Way u dhuumanaysiin. Qori maa inagu hayaa? Lacagtiina adinkaa iskale, dhaqaalihiina adinkaa leh, qof qori inagu haya male. Ilma adeeradayaa tihiin, Soomaali oo dhan walaalaan nahay. Meeshaan waa laisla shaqeeyaa meeshaan. Ha, taageeraa inay wada ahay. Qolalkiina waan tagaa, waa ina soo qabtaa, laakiin waxaa inagu haysta male. Daahir Calasow markaad tagtiin saasaa leedihin: alla boqorka, alla boqorka Daahir, alla wiilka reer Maxamedka ah, gofeerno, alla aboowe macaane, alla Daahir dahab, alla Daahir qurxo. Aniga Daahir yaa cad? Labadeena anaa cade. Daahir Calasow iyo Gurceel yaa cad? Anaa cad, laakiin waa ka baqdiin. Anaa cad Daahir Calasow iyo asaga. Wax iga fool xunba Daahir Calasow waa ka jira. Lacagta waxoogaa dhaamaa ma ogiin, anaa ka qurxoon, laakiin waxba iima ogolidin. Isagaa u niikinaysan, saasaa leedihin: alla Daahir dahab, alla abuu Daahir, tinta ayaantan waa soo yaryaraanaysaa, wallahi caloosha xataa waa jarta aboowe, alla Daahiro. Habar walba saasay leedahay. Aniga markaa ii timaadin wax nin waalana ii haysatiin, nacalaa aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaalde. Soomaali ninka gumaystay ka baqaan. Daahir Calasow wuu inu gumaystaa, wuu ina garaacaa, kurtiin waa ka baqdiin. Ha, aniga waxaa ii imaanaysay markaa soo daashiin, qabiiladiina lacagta soo siisiin, soo niikisiin, faaruqyo akoonka kasoo dhigtiin aa ii imaanaysin. Lacagaha oo dhan markaa soo dhamaysiin aa qolkayga imaanaysiin. Ha, markaa qabiiladiina lacagaha soo siisiin oo u soo cayaartiin oo siira soo dhigtiin bangigiina aa ii imaanaysiin. Haya Gurceel, horta Gurceel, horta wallahi si fiican aan kuu daawadaa, waan kula socdaa, wallahi wiil fiican baa taa, Soomaalidoo dhan aan u dhexaysaa. Soomaali uma dhexeeyo. Soomaali haddaan u dhexeeyo meeshaan wax ka noqon lahaa.
Ayaan Waare, soo dhawaad. Gabadhii waxaa wakaas gabadhaas Ayaan Waare la yidhaha, akoonkeeda ma qariso. Libaaxiya dirtaa, akoonkeeda ma qariso. Waa gabar baalka la yidhahdo Ogaadeena, akoonkeeda ma qariso. Ayaan Waaraa la yidhahdaa. Ha, marka anigu waan aqaanaa. Ha, iga jooji qolox qoloxda, Badrool, Badrool, qolox qoloxda iga jooji, qolox qoloxda awow iga jooji. Ha, waa nin reer Warfaa, fiir, waa nin reer Warfaa ninka, waa nin Ogaadeenoo reer Cabdillah, reer Warfaa, reer Warfaa, reer Cabdillah ma isgalaamse, waa qaldana, waa reer Warfaa. Adiga buloleyro ugu salaamaa, iga jooji qolox qoloxda. Ha, indhaha iga wasaqeyna, Ogaadeen ha ceebeene, madaxweynihii dhan oo guuda ahaa D5 buloleyro iisoo dirayaa. Qolalka kale martuu ku tagana libaaxyo fasaxaa. Alla niyo meeshaan TikTok anigu waxaan ka qabtaan gara waayo, waqtigaan iskaga dhumiyaa, energygaa iga dhammaaday saan u qaylinaya. Markaasuu maanta wuxuu isoo dirayaa boqol boqol uu isoo dirayaa. Wuxuu isleeyahay Gurceel, Dhuusamreeb iyo Gurceelu joogaa. Boqolka iga jooji, qolkaan hadduusan libaax ku dhaceen indhaha iga madoobeene. Subxaanaka yaa cadiim, maskaxdoo dhan uu kaa waalaya wallah. Qolka Daar Calisu markuu tago diyaaradaha iyo mootooyinka iyo libaaxyada wuu fasaxayaa. Aniga markuu u yimaadana ubax yaroo saas ka siiyaa, dhig dhig, inaa yar meel yaroo xalaalaan ka shaqaystaa. Iga jooji bulaleerka, allaha allaha duuya. Ha, bulaleerka iga jooji. Qolka Daahir Calasow markay tagaan Daarood iyo Hawiye waa niikinayaan. Aniga qolkayga ma yimaadaan, ubax ay raaxada iga qaadaan. Ha, ubax macnaha qolkanba waaba qolka basbaaska iyo ubaxa weeyaba. Hal gabaraa jirta, wallaahi oo bilaahi tolahi ayaan ku iri, ha boqorow, ilaaha boqora, boqorow ay leeyihin maanta o dhan. Daahir boqor, haye mujaahid, haye hadda ka hor jooxaa taageeri jirtay, ha jooxaa taageeri jirtay awle fiiday, hadda ka hor jooxaa taageeri jirtay. Nin waxaa tahay horta siyaasi ah. Waa wada niikinayaan, anigana waxba la iima ogola, qof ii imaanaya male, kurtoodoo dhan waaba xaasid. Marka waxaan leeyahay waa soo laabanaya. Marka gabadha la yidhaha Farxifiska, ninka xunkaa gabowgaa waa garaacay. Ha, ninkii xunkaa gabowga ah gabadhii Farxifiskeed ilkihii dhan uu ka siibay. Waxaan leenahay qof kasta oo Murursado ah, gabadha Farxifiska la waa la dilay, ilkihii dhanaa laga siibay, hal iliguma noola. Black Mamba ha lasoo qabto. Ha, Black Mamba ha lasoo qabto. Ha, waryaa fiiri, waxaa idaawanaya dad level 32 a idaawanaya, dad waxaa idaawanaya level 32 a idaawanaya, 31 a idaawanaya, 33 a idaawanaya, 37 a idaawanaya. Inay live goalkayga ay qolka share garayaan lagama yaabo, inay live goalka ah ubaxa soo qaban ukaa dowladda TV Sacad aan soo qabanaya ii kaadi, dowladda TV Sacad aan soo qabto, mise qof kale waaya, mise dowlad kale ay ku qorteen. Dowladda TV Sacad soo dirsa ubax oo soo qabanaya ii kaadi. Maanta madax soo dhawaad abaay.
Helo, waa ku salaamay. Ani horta Ma ogtahay walaasha ayaa ahe, maxaa horta ii riixidaa dadka kale oo meelaha soo galgalaya iiga dhigay qolka waxaa kale ahe.
Walaale. Wallahi ma ku Riixa, wallahi ma ku riix aniga, walaashay madaxaaba ii saaranta aniga, my favorite
Ani markii laga tago habargidirnimada, ma ogtahay ayayooyinka iska leenahay. Ani iyada reer dalal waaye, reer Alamagan dalal waa, reer Siyaad Alamagan waa, isku eeyaana ma ogid horta.
Ma jeerteena waa kugu ogaa balka Mareexaana ma gashay?
Ani hooyada xataa Majeerteen waa reebicdyahan waaye. Ani international ayaan dadkan localka maa imalas eedooyinkood laga dhal inaa ahay.
Odagaadana waa Majeerteen.
Ciise Riyoolo waaye, ani Ciise Maxamuud Maxamuud Saleebaan waaye.
Oo, Fiiri, kuwa orgida, kuwa ariga saarta taalada ka dhigta miya?
Haa.
Ilaaha ila Allah, seedi raalli ahaad, seediyo raalli ahaad.
Marka ani qolka waxaa ku leeyahay usheeg familka ah, ani dadkaan camal miyo oo levelada soo xiranayo.
Laa ilaa, horta dhegeyso, anaa midaa kuu sheegaya.
Batrool wuu qoslaa, fiiri, xataa ayayada kale waa iska leenahay. Ani ayayaday Mareexaan Ogaadeenaa dhalay, Makaayilaa dhalay.
Marka tiim ayeeye maxaa isku wada qariseen? Midkaan xunkaa madax weyn oo dudublaha ayuu kaarlaya, aniga banaanka soo dhignay, idinku maxaa isku qariseen?
Maya, ani adiga madax noo eh, tiimkeena adaa ku wadana anaga.
Maxay wadatiin? Hal mid hadda Farxifiska hal iligaa lagu reebay, kii gabowgaa waa garaacay moogta abaa.
Wuu joogaa, Black Mamba hoos jooga.
Black Mamba niyahow maba ka hadlaya gabadhan. Black Mamba waaba
Black Mamba asi Murursado ma difaacayo miya? Khabiirada kula difaaca.
Habareertiis moogtahay Istaahil dukaanay gashay oo Victoria Secret gashay, kastuumooyinka rajatika iyadoo wadataa lagu qabto.
Black Mamba kaas bogsala oo soo qaban karaa oo wuxuu soo turinaya.
Abaya, kastuumooyin iyadoo wadataa Istaahil lagu qabto moogtahay.
Black Mamba ka mas-uul eh baryahan isagaa gabadha ka waale orange kaada u eg tahay si ugu haayo, ma fahantay?
Black Mamba Gastiga kuma jiro. Waxaan kurtunkaa fiiri inaan lacag ka rabo u malaya oo ismacaaneyna naag waxaan u malaysaa aan shukaansanayo. Gastiga soo gal, Black Mamba, ha dhuumane waxba gabadhan.
Fiiri, tiimkaaga u sheeg, waxaa dhahdaa gabadhan ani niman ma igu soo darsan karaan, u sheeg.
Gabdhaha gabadhan dukaanlee waa lagu soo darsaday horta Black Mamba tiimkiisii tiimkaaga qofka badanaa la arkaya.
Si u baashaalaya fiiri abay, si u baashaalaya fiiri. Waa afar qooble hilib helay, maxaa u malaynaya? Si u jeedaa, si u baashaalaya, afar qooble hilib helay. Jacla waraabaha taa ku yaal waraabe.
Asalaamu calaykum, Gurceel.
Wacalaykum asalaam, dhaktar, soo dhawaad.
Niyow, daktarkaada uus lehe waalidaa tahay.
Gurceel Muuda Gurceelow.
Abti inaad tahay mogtahay.
Arrinkan waa ka hadlaa ee maqaayadana ka Muuda ku gala.
Ya.
Haya abu, haya haya hayana.
Abti inaad tahay ma ogid yabar dhowra ka ah hooyadeed inay tahay.
Aniga hadda ayaan la ah, cayr waa ballaaran yahay oo 10 jufo waaye, aniga ayaan la ah.
Waa ogaay, yabar dhowra ka ah waay.
Adiga ma reexa maraataa marka?
Ani reer Xamar aan shiiqaan jasiiran aan seebaade dadka cadcadkaan ah.
Sheeqaal yaba dhowr kac ismaba guursadaan, dhow samaraba degan iskuma dhawe, xagee iska heshaan? Adooga askari.
Allahu akbar, Afgoy. Afgoy.
Adooga Ma
Afgoyn waa Afgoy, Afgoyn degana, Afgoyn waa tagtay Gurceel, reer Xasan Siyaad makasay.
Okay, marka uu indha cadda iyo cirfay ay Afgoy joogeen markaas isguursadeen miya?
Maya, ka hor, ka hor, ka hor, long time ago. Ani qof weynan waa kaa weynaya.
Niyow, barnaamij fiicana maanta meeshaan soo furay. Gabadhii Farxi Fiskeed, wiilkii gabooyaha ahaa nin gabadhii wuu dilay.
Waa ogahay. Waa ogahay xali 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 in la sheegay directiis ugu furay ee sheekadaas.
Saaxiibo gabadhaas. No, wuu diiday xala. Daahir wuxuu quraan u akrinaya, dad uu quraan saaraya. Annagana waa u sheegnay, waxaan dhahnay in adeerow dhibaataa jirta, dhibaatadii dhan Daahirna asagoo program wata, annaga moogta qolkii martiyaana buuq kale kuma furi karno, ninka waa nin naga weyn, laakiin shaashadoo dhan anigu arkaya waxaa lagu soo
Mama sax waa sax waa.
Gurceelo, Gurceelo, aan ku cesht walaalo, nin iyo naag isqabo mal dhex gale, qacmi kaa yartaa walaalo.
Ha.
Ma qacmi yaris, qacmi yaris.
May, hadda gabadha anaa ka mas-uula, markaan gabadha anaa ka mas-uula, waa gabar Hawiyaa.
Qacmi yaris.
Hadday wax ka qaldamaan annagaa u hadlayna. Dumarku moogta haddii wax la gaarsiiyo si kasta uma hadlaan ragga moogtahay, laakiin aniga gabadhan waa gabadha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan markii laga soo tago aan ugu jecelahay, weliba Hawiye ama Habar Gidir hadday noqoto ama Murusade hadday noqoto. Gabar maskiina, 15 sana gabadhan la caynaya, weligeed qof uma jawaabin. Waa maskiin, waa
Ama waa afgaaban tahay, waa afgaaban tahay, waa afgaaban tahay.
Laakiin nin garaaca kama yeelayo aniga, hooyada aabaha Allah iga qaado inaan nin garaaca ka yeelin.
Gurceel, Gurceelow, waa kaa tahay Maxamuud Afgoy, Maxamuud Afgoy ma kasay?
Wani ana dadka ma kala aqaan, dadka wallahi ma kala cayrka sheegaysa. Aabahay saddexaad baalkale, adeerkay saddexaad aabahay la dhashay aana aqoonaan qorin, waa aabahay adeerka la dhashay oo aana u abtiri karin. Ha, adeerka saddexaad aana xataa aqoon iska hadlaysa. Anigo aabahay haddaan aqaana nasiib leeyahay. Waxaan qabiilkan iyo TikTokan ku barta, wallahi ma kala jeceli, wallahi ma jeceli.
Afgoy.
Anigu
Afgoy, Afgoy markaa sheegtay, Afgoy markaa sheegtay, naagtay gelida markaa tiriyaan dhahay ya.
May, aniga fiiri, may, aniga gabadhan qaba Geladi waa run oo gudoomiyaha Geladiga oo Afgoy waa aqaanaa. Waxaa joogo dhan nimanka ganacsatada oo dhan, beeraha iskale, wax oo dhan waan aqaan, baabuurey ahaa, qararfaan ahaa.
Aniga dadka Aniga Dadkaasaan ka mid ahay, dadkaasaan ka mid ahay.
Waa isnaqaan.
Haddaad Afgoy tagtaa dhahdo Doctor Cumar Macow, qofaan ka sayni male.
Ha, aniga maqaayadda ku taala soo ma taqaani meesha musteejada baabuurta daafeed aada oo dhinaca shishaa oo buundada u dhow, gabadha oo iska lahayd, gabadha iska lahayd maqaayadda isbishalka subax laga quraaca jiray, gabadha quruxda badnaa cadada Geladiga iska lahayd aan ka quraaca jirnay subax kasta.
Buundada u dhow.
Gabadha magaceeda iga maqanay niyo, Geladigana wax ka gabdha ka cadcad male, quruxda dad waxaa waaye nasaba masaakiin waaye dadka waa jeclaan.
Ani laakiin Ani laakiin London aan deganahay, laakiin muddo aan deganahay London 39 40 sano ku dhowaa, laakiin waa bixi jiray Soomaaliya aani jiray.
War abti macaan, soo dhawaad, barasho wanaagsan. Ba dhowr jeer waaba ku arkaaba adiga, anaaba kusoo qabanba. Soo dhawaad saaxiib.
Ama waa is aragnaa, waa is aragnaa, waa waxaan isku nahay, waxaan isku nahay, waxaan isku nahay, waxaan isku nahay.
Soo dhawaad. Waxbaa isku nahay aniga misana reexidna cidda waa la ahay. Soo dhawaad saaxiib, gacmo furan, qalbi furan, meel la kala jira male, dadka waa la wada dhalay.
Ma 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 anaga garabkaadan taagannahay, waa kula socda sheekada dhanaa la socda habeenkii.
Soo dhawaad, soo dhawaad abu macaan, soo dhawaad abu, soo dhawaad.
Habeenkii meelkuu bixiyeen oga.
Ha, ma xaaladda caadi ma ahan. Soo dhawaad saaxiib.
Gurceelow, haddan soo baxay, ma laga horreeya mise meega waa jirtaa?
Jiid, jiid, jiid saaxiib.
Jida jida.
Ha.
Jiid.
Waa xogaa yar meelaha wax ka dilaya hadda aniga iskoris yar oo iska caataa oo bilaa location ahay horta. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, raggeeda
Horta Gurceelow, kiiskii fiska ka hadlaysa soo maamisa waa topic wax kala saaran.
Ku soco, kaasoo ku socnaa, ku soco kaas.
Ha, horta niyo fiska boqoradda shanta Soomaaliyeed ee boqoradda codka, horta niyo waa caafimaad qabtaa, alxamdulilah, jawigeeda waa okay, xaalka waxaa waa beriga dhexe. Adiga Farxi Fiskoo la dilay misdhihileed Black Mamba baa aamusay.
Wallaahi waa midaan la yaabo, gabadhii fiidiyaasha dhan arkay.
Marka niyo Soomaaliya kuwaalin Black Mamba TikTok ka aamus haddaa aragto, hadda Hawiye yaa daafacbo, Hawiye ninka hadda laga dilay waa Black Mamba, ma fahan? Marka kiiskan waxaan waa iska fuusto. Farxiyo la dilana nin how reerkeeda soo waca lahayd, reerkee connection kusoo samey lahayd, ma fahat? Way soo hadli lahayd, qolay leedahay, aaladan way joogtaa, si TikTok live loo soo galo way taqaanaa. Marka waxaan waa iska qiyaali dadda rabo waxaa waa, ma fahanta, oorkacsi, ma fahanta? Haddii Farxiyaa la dilay iyo adi qof banaa Black Mamba aamusay iyo Mursado aamus haddaa aragto, Arrinkaas waxba kama jiraan.
Hadda niyo midkaa Mursada lii gooni la yidhaha ma hadla miya? Mursa wax waan qabta miya? Konton jeer oo maanta isoo ag mareen.
Marka hadda Shuushuun inaad yartay waa salaamaya because Black Mambo TikTok ka hadlayna haddaa aragto oo reerka ka aamusan.
Niyo laakiin Niyo laakiin hal midaa kuu sheegay, gabadhan Shuushu la yidhaha 100 100 maxaa loogu xiri la'ya?
waxba ma jiraan.
Waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman.
Asxaabta hal mar
Taas waa kaa qaaday.
Niyo hal mar gacanta saara, ii kaadi, ii kaadi.
Ha. Marka Marka kiiskan yo Balaari.
Ii kaadi. Niyo hal mar niyo maadaama curadkii tahay 1200 waa gabadha, ma loo xiri karaa 100-ka? Wax yaraa ka dhimanay.
Okay, meeqa ugu dhiman? Okay, waa 1.2 gan. Asxaabta hal mar follow gareeya Shushu, gacanta saara. Ma fahamtay?
Gabar ganacsata waaye, gabar ganacsata, ganacsata waaye.
Gabadhan gabar deeq bixiya waa, ma fahamtay? Haddana midda kale waxaan ku wataa xitaa sadaqada, ma fahamtay? Haddana waa ka amaan helay. Gabdhaha dhacdhac badan maaha, ma fahamtay adi? Meeshaan naaga dhafar dilaa jiro oo 90-ka afka kula soo gelaya.
No, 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 gabar marwaa.
Gabadhan gabar laandheera oo business, gabar laandheera oo business woman waaye.
Marwaa.
Follow gareeya asxaabta, ma fahamtay? Team Gurceel, ma fahamtay? Hal mar gacanta saara. Marka niyow kiiska markaa usoo noqdana, niyow meeloo Black Mamba ka aamuso haddaa aragto waxba kama jiraan.
Wallahi
Farxiyo ani nin maanta iga sokeeya ma jiro. Mursada deran waxay isdila wax iga gala ma lahan. Anuna haweynimadaas iyo mursadnimadaas waa igu weynta ay karan lahaas, ma fahamta? Anaa raadiyey, waa la hadlay, wix jira banaanka imaanayaan, ma fahamta? Farxiyo hadday wax ku dhaceen aniga isoo raadi lahayn. Intaasoo wadana isla aadnaa, we are good friends. In adeertii waa boqorada codka waaye. Aniga keliya ilama dhalan, shanta Soomaaliya la dhalata, ma fahamta? Waa gabar fanaanado Soomaaliya oo dhan u dhexayso. Marka haddii wax ku dhaceen anigu iisoo sheegi lahayd, waxay dhihi lahayd Black Mambo kiiskaas haya, waxaas ugu dhacay. Nin Farxiyo taabtay iyo nin gabar mursada taabtana, niyo adduunka walwal loo ku noolaana, ma fahamta? Walaa ma seexanaysa.
Walaa been ma Walaa been ma sax.
Ma seexanaysa.
Ma.
Marka ma fahamta? Marka niyo kiiskaas
Black Black another kale, another kiisaa jiro. Istaahila waxaa lagu soo eedeeyey kastuumooyin inay xatay sogso habrartaa. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Niyow meesha
Walaa baasaboorka ma qaadanayso, baasaboorka ma qaadanayso, laakiin ogaada.
Horta istaahil Istaahil horta niyo mid baa jirta, waa habrirtay horta heshiis landheere.
Dabac ka xadid.
Laakiin dadkii wax ka soo gadataa dad habar gidan, ma fahamta? Bacday ugu rideen kastuumooyin.
Nacala kalabka way qiyaameen miya? Way qiyaameen.
Hadda goday ku rideen.
Okay, Gurceelow, sawirka ma deji kartaa maadaama gabadha ay gabar gorgaarta ay qabaan ay taho laga been sheegayo?
Ma Marka Shushu, xafadaas waa kugu dhacday, ugu qaada.
Horta niyo gabadha meeqaa raacday? Fiiri, Black Mamba meeqaa raacday? Shushu meeqaa raacday hadda?
Okay, waa fiirinaa.
Hadda fiiri meeqaa raacday.
Fiiri Fiidiyoga u dambeeyo team Black Mamba comment ha soo qoraan iyo
War gabadha 4,000 ay u baahan tahay hawaaline. Niyo Gurceel horta muxuu doqon iskaga dhigaa gabartan?
Sorry, Abu.
Hal mar, hal mar, hal mar fiiri asxaabta.
100,000.
96,000 ay haysataa.
Ma dhowo.
97,000 horta agallo, 97,000 Agallo.
Ma dhowo. Gurceel dumaashiday Farxiyo say tahay xaalkeeda intuu mara?
Marka Gurceelow meeg waa ka baxaya, ani baabuur wadi rabaa niyahow. Marka waxaas waxba kama jiraan.
Ku soco, ku soco.
In adeertaa waa falanqeyn kartaa se wax u jiraan meeshaan aaladan qof walba wuu asaa iskeena, ma fahanti? Marka niyow nin Hawiye ah aniga ka dambeeya aa wareysanaysana ma jiro, nin Mursado oo aniga ka dambeeyana ma jira, ma fahanti? Marka balaakiisoo ka aamusa haddaa aragto oo falanqada aana ku darin, waxba kama jiraan, iska jeexjeex aaladda niyo meeshaan.
Si fiican.
Ragga qaarna waa la dhegeystaa, ragna koombe u taallaa, ragna Gabdhihiisoo wuxuu ka ilaashanaa boodadka iyo macnaha duurka ka ilaashanaa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka brother, meeshaan iska hadasho waxaa fiican brother inaa wixii aa og tahay. Marka haddaana marka toobiga haddii uu Farxiyo uu noqday gabadha gabarland dheeraa waaniyo, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha
Dadkan ayaga iska kaa qabo waa la dili karaa, way heshii karaan, you don't even know, ma fahanti? Ma fahmi karti. Marka haddaa hadda maanta falanqaysa birqac kaa yeerta ka war.
Walaa halis waa walaa.
Marka dad isqabo brother, ma fahanti? Saa ku dhex gala way adag tahay. Marka waxna ma jiraan brother, ma fahanti? Marka anigu way soo anigu way soo wici lahayd.
Maasha Allah.
Marka niyo waa arrinkaas waa falanqeyn kartaa, waa caadi, laakiin waxba kama jiraan.
Maya. Curadka waa way daaweysay, Allah ku daaweeyey.
Ayaa saaxiib, qof ugu soo bedelay asxaabta hal mar 97,000 Shushu kusoo tuura.
Gurceelow waa ku salaama, daqiiqad isii.
Gabadha hal
Ee hadda Xamdi Galgacalan WhatsApp kula hadlayay. Horta gabartu waa dilan tahay Murusade. Ninkan tolkaynaho Madhibaanna wuxuu bartaa la yiri daroogo. Qolka Daahir Calasow inuu karow bilaabay, dadaa u sheekeeyeen habeen dhexdaas. Haddaa xasuusato, Mike ou Hawiye u qaadahaya Daa'uud Xanfar ou leeyahay awowgey Maxamed Cali Samataraa dadkan ku kaadi jiray oo Maxamed Siyaad Barre la qaday jiray. Marka Daa'uud wuxuu ku dhaqmay oo u soo jiida magaca Gorgaarte iyo kan Madhibaan, horta beriyay ka yihiin. Mudigal Allah mudgal.
Mudgal, mudgal, dadka soco, ku soco.
Taakay waxaa Soo deeyeen fanaaniinta geeska nimankan
Sorry brother, sorry.
Abu gulaha abu, ku soco, ku soco.
Fanaaniinta aad racfaan ku soo deeyeen. Daa'uud waa nabad qabiyaa, qof jir disha male. Gabartu ilkaha kore waa go-an yihiin, afloo waayo maanta ilka kore ma laha waayo. Gabartii quruxda badneed miskiintahay.
Hadda nin Daa'uudaata ogaad, nin Daa'uudaata, nin nin Daa'uudaata adiga soo moogid. Warkaada waa war macquula, nin odayaan ahaa.
Cadeen weliba waxaa lahay Gurceel markuu gabadha dhibaateynayay sida gabdhaha neykiyow taleefonka meel saarta oo isduuba, ma fahamta? Fiidiyoyaasha uu ka duubana wuxuu u diray Nin Madhibaana oo Puntland joogo ooba Somaliland xatii ku sugnayn, taleefonkana eberow ka dhigo, bus waa jijibiyey. Marka ninkan haddii fiidiyoyaashaas horta ay baxaan, raggii Soomaaliyeed magacooda waa dilmay, wiilashii Hawiye eber waaye. Arrinkan uu ku dhaqmana waxaa la leeyahay Daa'uud waa lagu qasbay, ma fahmaysa? Waa lagu qasbay, Xamaray aadeen, xaa idin geeyaa la yiri, unukaa noo tubaraacdeen, iida ka adeego. Marka Farxiyo waxaan leenahay dalka ha ka soo baxdo quickly, ha ku soo laabato UK.
So Baasboor Ingiriis leedahay, Ingiriiska inay timaado waay, no?
Ha isdaago. Ha, Ingiriiska waxaas ugama sheekey karta, nin Xamar jooga idila dhihi ma karte. Nafteeda ha la soo orodo, NHS free waaye, waana ka bax. Ilkahana eber waaye. Guriceel, Farxiyo waa aflow maanta kadib waaye, ilka ma laha.
War soo dhawaad, war soo dhawaad, khiyaarta soo gashay. Soomaali, soo dhawaad saaxiib. Soomaali ku soco, inaad hore u gal, fikradaada ka dhiiba saaxiib.
Fiir subax yar beelaa ku jira xisaab baxay.
Haye, haye, dadku waa wada busy. Aan soo qabtay. Yaa hadlaayoo kale? Shuushu horta hala raaco, shuushu gabadha hal shuushu hala raaco, gabadha shuushu hala raaco. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Ilaahay ha yeestira arrintan. Kulleyta nimankan xunka Afrika jooga, aniga aan kamid ah, baahan markay gabdhaha chance fiican siiyaan kama faa'iidaystaan, gabdhaha way dhibaateeyaan. Soo dhawaad gabar wax barata, Bella Mafia ayo, soo dhawaad.
Gurceelo abti.
Wuxuu dhahay baan ku raacsanahay, gabadhan waa inay ASAP kusoo baxda ay wadankeeda imaataniyo, because qof dhan oo Africa wadan kale kaaga imaaday ninkan horta first of all shaqa ma haysatid, you have no education, you have nothing. Afrikaad joogtaa, gabar nasab ah ayaa kuu timid, ku guursatay, dadkeedii shalay ayna habi kaaga ahayn, maanta iyada dadka hortooda inaa ku dhex garaacdo. Fanaaniinta meesha jooga fanaaniin waxay ahaayeen waaweyna, qaar Maraykan ka tegey, qaar Canada ka tegey, Iskaraajaa ku jiray, Suldaan Seeraar baa ku jiray, BK baa joogay. Intaasoo niman hortooda gabadha see loogu dilay?
Walaa taa la yaabo waay, walaa silac waay.
Fanaaniinta jooga maxay wax u qaban waayeen gabadhan? Ninkan waa in laga soo kaxeeya ASAP, wadankeeda inay kusoo laabataa niyo. Ceeb baa dhacday, hana laga furo.
Ha, wakaas.
Gurceelow abti, midaa ku sheegaa, beesha ee ka dhalatay hadday dhahayaan gabadheen lama dilin, yaa aaminayna? Mursadu waa inay halkan imaadaan, dhahaan gabadheena waa la dilay, markaasaa aamini
Waxbaa la daboola. Adiga fiir abti, wiil yaraata abti, waa kaa weyn aniga.
Qof igu soo bedel, qof igu soo bedel, hoose kusii tagay.
Haye, abti waa kaa weyna, nin weynaan nin weynaa abti ah.
Gabar Hollandeesa, Gurceelo, gabar Holland ka tagtay oo Abgaala oo Cabdiraxmaan Saleybaana dhallo wejiga iyo siilka ma looga xoqo waa ogeeda.
May siilka ka dhaafata gabdhaha meesha saaranay, siilka maxaa uga hadlay adiga?
Ninkan waxay tumo ujeedaay.
Waxay isku dayayaan dadka maya dadka maya Gurceel Waxaa diidanaya maya waxaa diidanaya Maya
Siilka ka dhaaf waxa meesha dumaraa saaranay. Baalka lagama maarmee, baalka lagama maarmee. Telefoonada qaaliga wadnaha uga calacalnaa.
Sug, Murusade aa yira lagu leeyahay.
Raxmaan
War inaad horo Murusade ma Murusade Farxiyo Fiska minay wax uu heli karaanay dhinac mari lahayd, ay ma dhibaan gurgaarta aadi lahayd in nimankaan ogeyna nala dhasha no aadi ma lahayn. Gabartaana ma sixrana, waa la abayuusa. Waxaa yiri ninka dil yiri gabadha, waxa waaye odaga dhahayay cadowga koowaad Xamar waaye, BK BK, ninka diinta ku dheelo, marna gala marna ka baxa. Ninkaasaa yiri dil, haddaadan dilinna Hargeysa isla joogi mayno. Fahmta? Ninkaana waa ku qasbanay maayo, gabarta waa jecel yahay Daa'uud Xanfar, waana kaa arrinka runaana laga rabaa niyo.
Adiga waxbaa iska kaa qaldan. War wiilka Octobera gabadha qaba, Farxifiska, Daawud Xanfar gabadhaan ma qabo. Waa dumaashin.
Kanaa la yidhaahaa niyo October iyo Xanfar wuxuu yahay ma naqaan, kan waay niyo ninka dila gabadha.
Kan October la yidhahdaa, October la yidhahdaa.
Jooga niyo.
No, kaas Daawud Xanfar la yidhahdaa, kana October la yidhahdaa, adeeru u yahay, walaalkiisaa dhalay.
Waxaan waa ku wareernay niyo qashinka xuduudga xaggeeyida, wallaahi billah waaba ku wareernay. Ayada maxaa dhex geeya jiingad ay madhibaan?
Hello, yar runtiis waaye, fanaankii BK ah aawe horta muu soo hadlo fanaankii BK ah muu gabadha
War beelo ka xiruu dhahay, ka xiruu dhahay, asaa dhahay haddaadan ka xirin cusuriyiinta.
Ninkaa ka dambeeya niyo BK baa ka dambeeya aan taaganahay baan waaba isbedelaba.
Ya.
BK baa ka dambeeya aan taaganahay muu soo hadlo.
Labada nin aniga, labada nin beeloy hal nina u maleeyayba, wiili adeerkiis miya?
Wiili adeerkiisu waay. Kan waxaa la yidhahdaa, kan October la yidhahdaa, ka kale waxaa la yidhahdaa Daawud Xanfar.
Laakiin aniga waxaa u haysta Gurceel inuu aabiisiya u malaynaya.
No, aabiis wuu dhintay wiilkan October waakii ku dhintay Xamar asagoo joogo dhintay, waa lagu soo booday, fanaan kale oo ahaa aabiis.
Ninkan horta ninkii mayaha kacaanka ka sheekeeyhay iyo Maxamed Cali Samatar.
Kaas maya, waa Danfar kaas, Daawud Xanfar waay kaas, waa kii qolka joogay gabadha la yidhaha shay aan isla joogna habeenkii.
Kaasaa dilahe ee gabadha, ninkaan ma dilin, marka kaasaa dilay ninka waalan, kaasa waa niyo kan amaa la nabaaba ha.
Maya, kii qaba waa waxa dilay.
Ninkii dhahayay anaa u tali jiray dadka oo dhahayay.
Daawud Xanfar waay kaas. Adiga ma shaamba dhacdaa cabdi? Kaas Daawud Xanfar la yidhaha kaas lahaa. Kan cunuga yarka ah gabadhaanuu qabaa, laftay qaada uu jabshay, ilkii oo dhan oo hal iliguu ku reeba gabadhan hadda ninkaan.
Gurceelow, labadooda sawir ma hele, labada sawir ma hele, Farxiyaan u
Ma raba sawirka. Maxaa aniga qolkeyga dhan gabooye maa soo saara? Gabooye karaa hala u aqaana, gabooye badan, gabooye dhan soo saari karaa qolka. Kana u aqaana aniga gabooyo. Adeerkiis waa ninka leeyahay Daa'uud Xanfarka aa leedahay oo fanaanka oo kitaarka garaacda, waa adeerkiis. Wiilkaan uu adeer u yahay, walaalkiisaa dhala ninkan. Haddaa ogtahay, haddii kaleba maxaa iga gala aniga? Ma gabooye dhan oo qolkeyga ka dhigaa?
Farxii kaba yara maxay soo hadasho? Farxii kaba yara maxay la aamusan tahay? Liigooni muxuu la aamusan yahay?
Waxaas Muuse Tuurka xunka liigooni wuxuu hadlaya
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta Gurcaalow, aad baa idin salaamaya.
Awow, soo dhawaad, awow, soo dhawaad.
Waxaan malaynayaa gabadhan fanaanada iyo ninkeeda miyaa maxaa dhacay?
Soo dhawaad.
What happened?
Niyo gabadhii uu ilkaha ka jajabshay, wuu garaacay.
Yaa horta hal mid baan ku sheegayaa. Horta nin iyo naagtiisa horta in la dhex galo oo la hor cararo horta ani khalad baa u arkaa, sababta ah labadan qof ayaga is og, ayaga is yaqaana. Waxaa laga yaabaa xataa horeyna isku dili jireen aan. Marka aniga khalad baaba u arkaaba in la falaqeeyo, laga hadlo oo lagu ceeboobo oo nin seedigaaya caydid ama gabar maaragtay inadeer tahay ninkii qabay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa waxaan naadir ma hore uga baxdaanba, hore nooga saar topic in la falaqeeyana
See looga baxa? Aniga gabaraa iga dilan.
Gabadha Maadaa ninkii qabay maata, maxaa kaa galay marka adiga?
Gabaraa iga dilan. Ninkii ba gabadhu ninka dhaqashadeedu leeyahay, laakiin dhiiggeeda anaa iskale, ma dili karo.
Aniga caalamka ku sheegi lahaa, Gurcalow, nin iyo naagtiis lama dhex galo niyo, meesha ku ceeboobin. Aniga hadda runta ku sheegaya.
Gurceelow, gabadha markii la dilayo waxaa taagnaayena la yiri kii dhahayay muxuu ahaa BK Suldaan Seeraar xatii oo viisa Muuse Biixi u ballan qaada ma u ahay, xatii waa taagnaay. Marka Samiir xabad ma dhaahin.
Ka leexo, ka leexo, ka leexo Sultaan Seeraar ka leexo, nin Maraykan.
Suldaan Saraar afa Suldaan Saraar ha gelin ninka soo
Waxba ogama baahna Yalaxo, ninkaas waa nin US passport wata in adeer waaweynka weeye, ka soco.
In adeer wuu taagnaabaa ku dhegeyso, hadalka naga wasinay na dhegeysta. Samiirow, civil matter maxaa loo dhahaa marka ninka markuu naagtiisa dilo ama naagta ninka gubto ee shacfarka iyo balaayada ku dheesho? Gurceelow, ha laga dhex baxo maa la yidhaha nin naagtiisa? No, askariga iyo yimaado habarta xiraa minay dad disho, odagana waa la xiraa minuu dad dilo. Ninkan gabarta waa diliye, gabartu ilka ma lahaa ku dhaha Gurceel. Ingiriiska qaali waay, ilka layskuma galo.
Aniga hadda aniga marka
Ilkaha waa la iska dhaqaa.
Aniga markaa ismaal garayna, ciridkay cirid dameer uu egyahay, wuu cad yahay, hal iliguu ku reebay, hal xabuu ku reebay, wixii oo dhan dhulku dhigay, hal xabuu ku reebay. Dadkan wax balaa dhagaxay cabaan, moogtahay, oo fanaaniinta ah. Cunuguna marka hore ayadaa wax ka dhigto, daaminkiiso dhan lafay ahaayeen, baabasiir inuu ku dilaaca umanaysa, balaayo caataa u ahaa, goof oo wejigiisa u ekaa, gurceelkaasaa wejigiisa dhala noqonayo. Ninkii markuu dhiigaystay oo xuub siibtay, gabadhii ilkii hal xabuu ku reebay. Ilaahow indhaha gebiga siyaan ku ilkoo dhan. Odagan Daar Calisow wuu qarinaya, wuxuu isleeyahay gabayo dhib qalad ha ka gelin. Anuu gabayo meel ma isiyaa mise caanay isiyaa mise dada ii bilaan. Nin Daaroodna ree awow u yihiin, nin Habar Gidirna waan ahay, cududna Ilaahay isiiya, nin Heraabana waan ahay, nin Hawiyaana waan ahay, Daaro Ismaaciilna waa awowayaashee. Yaa uga baahan aniga gaboy maan lafa uga baahana?
Gurceelow, xadgudubka jooji, ninkan gaboy maaha.
Maya Guraceelo, hal su'aal haddaan ku Guraceelow. Maya War Yalaxow, baliis Yalaxow, iisu balcaaw dhan baa hadlaysay.
Caadi iska dhig horta.
Waxaan la yaabana aniga Farxifiska waxaa arki jiray sanad walba aroosay geli jirtay. Ninkan in badan bay la joogtaa, soo laga yaaba ayada lafteeda dilkan ku faraxsan tahaba intaas weligay maana dulqaadkaas.
No, no. War waa War waa maskiin, dilkuma faraxsananiyo naagahan.
Yes, waan ku raacay.
Ninku moogtaa marka annagoo ogtahay xabadaheena markaa suuroonana waa aragtay been baddaa u riijiyana. Anigu dhan waxaan kaa dhigaa balaayo aa leedaha maanta o dhan. Gabadha dhanaa dhulka qaran, dumarku waa iska jilicsan yihiin. Hadday gacan kaaga fakata xataa waxaa leedahay, "Abbaay macaan, raalli ahaad, walaa kuuma wadin." Dumarku waa masaakiin, waa raxmad, waa iska dhalaalayaan dumarka, soo mogi? Soo ma arag midka xunkaa maarata, midka xunka fiir muudgal, midka xunkaa reer waqooyiga maarata oo la yidhahdo suldaan, midka la yidhaahdo Qamar Suugaani, saddex naagood oo single mother u timi. Markuu heesaa u qaada, dabadoo dhag uga siiya. Saasuu dabada ka siiya, toban markuu qaada dabadoo dhag ka siiya. Naag walba waxay leedahay, "Alla, markuu dheelayaan jeclaha," daba yaroo saas ka siiya. Gabadha Abgaalka 11 bilood oo la joogay, markii dambena wuxuu noo dhigay casho uu leeyahay, "Hawiyaha 11 biloodaan ka fakaraya inaan ka tago, dil iyo kacyo keliya maysa dhihin." Gabar
Liigooni soo qabo, liigooni yaa imaada, liigooni soo qabo.
Liigona wuxuu haya, liigona wuxuu haya malaka cunka kurtunkan cunka waraabaha qolka dhan waraabuu noqonaya, naga dhaafa, noo soo saarin. Dhegeyso marka, nimankan laba nin oo Afrika, laba ninaa jirto Soomaalida fanaaniinta ah, saddex ninaa jirta. Black magic may wataan? Dumarka maxay u sheegaan? Midkan Iskalaaji laleeyahay oo Majeerteenka ah, iyo midkan Qamar Sudaani laleeyahay, iyo kan hadda oo midkan Baabasiir kale. Fiir, wuxuu soo guursaday Naydri Noris soo guursaday, Shaadiya Sharaf uu soo guursaday. Cunugan waa oo subax waa shub. Laba saddex naagood mid joogta meesha la Somaliland wuu guursaday. Farxiya Fiska afar ku ah, xataa ilmay u dhaleen kuwa fanaaniina. Cunugan waa dadka maarata iska dhiga maska isseexseexiya. Naagaha waxay jecel yihiin, naagaha hata waxay jecel yihiin ninka mataqaanaa Balwadda leyba jecel, anaa ogba. Aniga hadda waxaan kor waxaa aqaan naag nin xashiish caba, habeenkii markay wasayadu ordaysa laamiga soo geli jirta, alla hebel maaragtay, maaragtay, dig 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 dig. Waxaan isleeyahay cunugaa laga qaatay. Geedaha nimanka caba iyo nimanka qamriga caba naagay guursadaan, ninkii guursanayo haddaba iska ilaali. Habeen kasta waxay ku leedahay baal cunkaa daalan se huufaro wataa. Hadda ninkaa marka waa nin mucjiso ah, waa bahal aboor wey. Gabadhii markuu lacagtii ka dhameeyey, lacagihii ay kusoo haystay Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo markuu cunay oo wixii dhammaa uu xuub siibtay, hal iliguu kusoo reebay. Gabooyo dambe qof guursan karoo gabar Soomaaliyeed ma jirto, iska ilaaliya. Waxaan marku nacalaa aboodku yaani.
Caynin ninka waa nin gurgaartahay wiyaa.
Wanaata gargaartaa bisa ka wasee hanoo keeni.
Maya.
Waxaan Aabooda wasee.
Wallahi gabooy maaha. Gabooy maaha.
Haddaba sug abti. Gurceel maanta oo dhan waa caburinaysee dadkan Hawiyaha isku sheega qolka kuugu jira sooyo ka Farxiyo u daatoo ninka u hiiliyey. Ani maxaa ii caburinaysay? Aniga Hiraab haddaa islanaa labadana abtinaa ii tahay. Yaa markaan ku iri Farxiyo ninka ayadaa Cabdi Cali u doonatay, ani maxaa ii tuurtay? Maxaa iga xanaaqday? Ma Hawiyaha meesha yaxaa yoga afka ku dhufat meesha ka niiq leh.
Adiga bal hadal hadda golofisaa xirataa.
Midda kale abti dhagayso, runtaa diidan tahay abti. Maanta galoofsan kuu xirna, abtina waa ii tahay yaraha gooska igu qabanay.
Ku soco, ku soco, ku soco abti, ku soco.
Abti Haddaa rabti inaad gabadha Mursada u hiilisid oo dhiig Hawiye kugu jiro, gabar gabooyaa caawa waa inaan lagu guuriyaa oo dab saartid ama waxay dasa maanta oo gabar ku qabiila October
Gabooyaha nooga sokeeyo.
Midkaan Fiiri.
waa inaa ilkaha ka jebisa adigana dasaas ugu hiiliya adeerta.
Fiiri, midkaan Fiiri midkaan xunkaa yela Fiiri, fiiri.
Ilaa Hawiye dhiig ma lehe. Haddaa adiga Hawiyaha dhiig gala ku jirto oo dhiig ku dhaqaaqay dee action qaad.
Abti dhegeyso, midkaan yela xoogaa oo Daawud caloolaya maa ku dartid gabadha gabooyaha.
Waxaan yala xoogaa meesha fadhiya gabarta xaggee daaba kuwaana buufi. Aniga soo adiga abtinimo iga xisho waa buufi.
Okay, gabadha Guriceelow Samiriga ma u sheegtid ninkay isxigaan Naciimo, ninka madhibaaneed gabarta dilay ilkaha ka soo riday ay isxigaan Guriceel.
Wiil Daarood waan ku salaamaya, waan ku salaamaya wiil Daarood.
Isma xigna, maxaa isa galanaya? Maxaa iga galanaya?
Ninka waa madhibaan gurgaarta. Adigana waxaa tahay Hiraab gurgaarta.
War madhibaan maxaa gala? War waxay gala malaha kurniyo, korkaa iga saarniyo.
Anaga gabarta Murursada aan dhiigeeda dhiibna hoosna u dhigna arrinka. Haddaan
Korkaa naga saarin gabooye.
Maya, horta annaga gabadha Mursada iyo ninkii madhibaan yaa noo sokeeyo? Soo ninka madhibaan nooma sokeeyo laxow.
Adeerkayniyo.
Hawiyihii maanta aqliga meesha isku bal waxay ku hadlayaan eega, bal Hawiye eega aqligooda.
Aabiheen
Bal waxay ku hadlayaan fiiri.
Waxaan Hawiyaha fiiri waa
Bal Gurceela dad uu noogu xigay asaga, bal caawa naa gabooya inta guursa ilkaha ka jabiyo.
Inaad fiiri Naciimo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha usoo aar Farxiyo.
Naciimo, su'aal Inaad Naciimo su'aal ma ku weydiiya?
Farxiyo usoo aar abti.
Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Go ahead.
Gabadha hadda aad sheegaysid gabooye soo gabar Soomaaliyeed maaha?
Haa.
Aad leedahay ayadana ilkaha laga daadiyo.
Haa.
Gabadhan waa maxay isdhaamaan marka waa yihiin?
Waxay isdhaamaan xigtaba xigtaa kaa xigta waranka xanaftiisa la mara.
Iyo gabadhaan
Ani qabiil ma ka hadlin, laakiin qof walba qofkiisa xiga.
Waxaas waa khalad dee, waxaas waa khalad.
Gurceel wuxuu oynaa in adeertiisa gabar Hawiye waa gabar ilkaha laga daadiyay.
No,
Wiilkaan nin Hawiyaa maaha, waa simanahay.
waxaas kale waa khalad inaad
Gorgaata Hawiye waaye, geesuu kasoo galaa Hawiye isna.
Maya, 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 maya. Gargaata markaa noqono ayuu noqonayaa.
War ani waxba igama geli, gabadha waa reer Muqdisho, waa gabar Hawiyaa.
Ayaa
Marka abtigay dhiiggaa kacay, wuxuu rabaa inuu loo aaro gabadhii 150-leyda ahayd oo naag kale ilkaha laga daadiyo oo ninka ku qabiila ilaa ninku ma Habargidir ahaada, I don't care.
Guriceelow.
Ee Naciime, ma maqlaysaa?
Guriceelow, gabadhan aqligeeda wuxuu siiyey.
Naciime, Nimankan waa Maxamed Gargaata, annaguna Maxamuud Gargaataa nahay.
Warniyo Wasiil u kaadi niyo Wasiil u kaadi.
Markaasaa la sinmaynaa, markaasaa la sinmaynaa Mursadaha sheegaysa.
Waree Wasiil u kaadi.
Nin Hawiyaa dhiig iska baara maanta ha yidhaahdo Farxiyaan u aaraya gabar waxaan guursana ma dhibaana ama yixira baan ilkaha ka daadina car haleela caawo car wir iska soo saara nin haddaa rag tihiin.
Waree anaga caasi waalideyn niyo kama amar qaadanay. Maxay tahay gabarta rabto gabarta habaryarteed in la dhibaateeyo rabto. Naasoo ma ogid adoo habaryartaa inay galgacal tahay horta. Hadduu Guriceel abtigaa yahay hadduu abtigeed yahay shuushuu Guriceel dee runta u sheeg naagtan madaxa weyn leh.
Meega kala hela hadde dadka oo aan kala dhegaysano.
U sheeg Daawud Xanfar waa abtigeed, ninka ma dhibaan waa abtigaa, ka xisho macaasi waalidaynaa taa Nacimo markaa leedahay gabar ma dhibaan hala dhibaateeyo. Are you even feeling alright?
What are you talking about? Waryaa Yalaxow, maxaa ka hadlaysaa?
Are you even feeling alright?
Maxaa ka hadlaysaa?
Mute gal habaryar.
Xagee igala qaaday?
Waa nagu dhiiqaysan gabdhihiina la dhashaa leedahay hala dhibaateeyo.
War xagee igala qaaday? Waryaa i kaa baray.
Dhaaf abti, dhaaf, dhaaf waa
Mute gal.
Niyow Niyow, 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 Gurceel mii maqashaa?
walaalkaa ninka.
Qolka waxaa waa dhaxyaaca ka muuqdo.
Haa, soo nin ii kaadi nin mursadaa yimid, nin mursadaa yimid.
Niyow, ani hal midaan ku darsanaa Ani hal midaan ku darsanaa Gabadha xigto ma garat.
Nin mursadaa yimid. Hadal adiga mursadaa tahay. Hadal adiga afar qoob la hadal. Ma hadashiin, qolka isku soo xirtiin, hadal.
War mii maqashaa niyahow? Ma hadashiin maahan.
Hadal,
Ku hadlaysa ma maqlaysid miya?
Waraay dameero muud galday bilaa caleyk.
Maxaa qaldan?
Haddaa iscaayin, horta iscaayinina hadla niyo dad Daaroodka Daaroodka Horta dhegeyso.
Niyow, ani mid baa idiin sheegaa. Walaasheen Walaasheen.
No, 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 no. Horta muudgal, horta muudgal. Daaroodku waxay ay khatar ku yihiin debate fiican ay sameeyaan. Hawiyaha waxaa u malaysaa taa digir iyo muufo soo cuna aleena isdhegeysta nacala aabiin ku oli waaye hana waalina anaga dadka Daaroodka qolka saaran si sharaf ay isku dhegeystaan meega u qaataan.
Haa, ani xataa Daarooda ah waa aamusanahay.
Naga dhaaf nimayo.
Samiir Sayid waa aamusan yahay.
Wallahi bilaa awowayaasha War waxaan Hawiyaha maba yaqaan, debate ma yaqaanaanba.
Hawiyaha kheyraha naga daaye.
Hal qof ha hadlo, lacag uguma siiseen maanta o dhan inaa isxaxagatiin aabihin wase.
Ninka Guriceelow ha hadlo, ha caburinin.
Hana waalinina. Asagaa hadlaayo, muuta ka soo bax, ka aamus adiga. Daawud Calooley, aamus adiga.
Mayo meesha niyo ani runta sheegaa gabadhan Farxiyo Fiska ah waa gabar walaasheen ah oo fanaanad ah.
Hoose.
Shalay ayadoo la leeyahay wiilkan yarka ah ka joog, wiilkan ka joog, oo qoyskii ayada ee ka dhalato reer Caseera laa weliba gubtay degan yihiin niyo aqoon caadiya u leeyahay ee dheheen maalintaa wiilkaas raacdid nooma imaan kartid, familigeedu uma tagto. Hadda markay Xamar imaanaysa xitaa umaysa tegin. Dagaal baa kala dhexeeya wiilasha ka waaweyn iyo ayada. Ninkii waa diliyey, wax shaqa ee reerka ku leeyihiin ma lahan. Ma fahamti? Runtaa idiin sheega aniga gabadhan hadalkii walaalkeed waxaa la yidhi haddii la maqlaayo waana waalid hal waraabo ma cuneen. Tiiyaa ku dhacda gabadhan wiil yar oo jamiis ka muuqato oo reerkiisa waxaa waa sii Gurceel hadda waa isku reer hadda runta markaa ka hadalno, laakiin waa kala fadli badan yihiin.
Shaawarka jooji, kalabkaa taawus.
Shaawar maahan.
War waraabayo, shaawarka jooji. Anuu nin Habar Gidiraan ahaye, kalab iyo kalabkiisa shaawarka jooji.
Nin korkaataa soo ma tihin.
Maxaa ani maxaa gabow iyo balaayo madaxa igu gelin aniga nin cayr anaga.
Anaa ku fadilay adiga.
Shaqo kuma liid.
Anigaa ku fadilay, anigaa ku fadilay baraada.
Shaawarka jooji. Soco.
Gabar Faadumo karmaa waa lagu guri.
Toobigaa ka Karilaada wase, shaawarka jooji, soco.
Okay. Marka gabadhaas saas u ogaada, yaa la xiiqin gabadhaas.
Gabowga adinku
Shalay warkii ay diiday, waxa ay diiday lay ku dhaceen macnaha. Banaankaasaan ka taagana anaga. Markay soo dhacdo mursado wixii hore waa ka toobad keenay, raalli ahaada, waa iga saxnadeen. Markaas dhiig waa u shubi karnaa, waa u hadli karnaa. Inta ka sukayso shalayna horbooday wiilkan maskiinka ah, shalay ayadaa raacday wiilkan qabiilkiisna caymeyno, asiga dhibaateymeyno, banaankaasaan ka taaganahay.
Xamar maxaa ugu soo dhaweysay adoo Mursada Xamartaa soo dhaweysay? Maxaa ugu niikinaysay marka Xamarta?
Horta ilmihii yaryaraaba saxaawa soo dhaweeyey, ani sooma dhaweyn. Horta runtaan kuu sheegaa mugta, ani Xamar waa joogay, ma soo dhaweynin saaxib. Sababtaan usoo dhaweynin waxay tahay waan ogaa wiilkan inuu wax khayr la soo wadin. Waxaa maqlay leen wiilka ay u xareysay in rajagti lasoo dhahay, ay dhahdo waxaan u noqonaa UK, halkaas haddana wixii kasoo bilaabaa.
Ilkaha muu siibanaa marka hadday wadi weyse? Ma ilkuhu siibanaa marka?
Yaa.
Hadduu wadi weyse gabadha online soco waayo, ma ilkuhu ka siibanaa gabadha marka? Hal iligu ku reebaa la yidhi u garaacaye.
Ha iska celiso dee, ha iska celiso, maxaan samaynaynaa? Nee, aan runtaa sheegaa gabadha, wallahi bilahi talaa difaaci mayno wallahi.
Abow, sheekada noo wad, sheekada way macaan tahay, noo wada bow, sheekada ku soco haye.
Ninkaana wax badan Yalxu muud gal hadda Mursada hadlaya, yalxu muud gal adiga.
Ku soco.
Adiga abgaalata adiga style ka hadal muud gal kalbiyo.
Adiga Istaahila Sigsaamo dhacday, sigsaamihii Jarmalka ee ka dhacday u celiyo.
Muud gal adiga. Kalbiyo kaale.
Guriceelow, ninkaan hadalka
Sheekada ama ugu banaaneen istaahil sigsaamihii dhacdaa lagaa rabaa adiga yalxu badaa meel kaaga banaano.
Ninkaan hadalka Waqti u yeel Guriceelow, ma fahantay? Topigaa soo saaranay reer
Curadkii hadlaya aamus adiga, curadkii hadlaya aamus.
Wax laga sheego.
War curadkii hadlaya aamus kalbiyo, iyagaa gabadha laga dilay.
Curada ninkan fiiri, ninkan walaashiis dhahayo.
Dhegeysta. Imaad may kala hela gooyin baa tiinay.
Ninkan walaashiis Fiiri Guriceelow, hadalka ma noo qaybiya dad waaweyn camal niyo.
Hadda curadkii hadlaya aamus adiga, abgaalaata curadkii hadlaya.
Waa la kala laandheeraysan yahay.
Curad u yahay ninkan noloshiisa Curadka muxuu yahay?
Muudgal saax, muudgal, muudgal.
Curadkii.
Muudgal.
Gurceelo maxay ka qeyb yaa lagu dhahaa meega.
Gurceelow, hay hadal waaye, sii hadal sii hayaanaa sii hadal.
Laandheernimo hadday timaado Laandheernimo hadday timaado, suga suga, laandheer hadday timaado anaa idinka laandheeraysan, muud gala, wiil Daarooda qol saarnay.
Maasha Allah, ku soco.
Rijaal baa taa, maxaa laandheer
Amiir, adi sheekada way soo xiran tahay. Gartaan gar Hawiye waaye, maxaad meesha ku keenay? War Ilaahay yaa yaqaana, gartaan gar Hawiye waaye, qof kale ma ka hadli karo. Gabadhaa nala ka dilay, noo qabiil kaloo ka hadli kara ma jirto.
Waa ka hadlaynaa Hawiye, waa
Ma ka hadli kartid, gartaan Hawiye u taalaa. No one else can talk about this.
War Hawiye oo ma isfahmaysaane, anii kala garqaadno.
Dhegeysta.
Aniga hadda maygaa laysiiya dee.
Dhegeysta.
Hawiye na kala celi ku dhaan.
Hawiye haddaan nahay laba fiiri.
Annagaa ku yeeranay, annagaa isku feenay, noo kaadi.
Ma- Fiiri, fiiri, Hawiye laba arrinaa noo taal, Hawiye laba arrinaa noo taal. Gabar kastuuma iyo rajatiina dukaanka xadaa la leeyahay, midna waa la garaacay. Labadaasaa noo taal maanta tacsidaa. Ha laga hadla arrinta.
Maya, waa sax maya. Daaroodu ninka leeyahay gabdhahan annaga xalisanayna, wiilkuna waa wiil Hawiya, gabadhuna waa gabadh Hawiye.
Wisil baayo si fuustada aan ugu soo riixinay Abgaali Mursada u taalaaye.
Okay.
War maya, horta Guriceelow, qolka dad waaweyn camal Ani haddaa hadla Guriceelow, dadka dhan waa tuuri doontaa haddaba ogow.
Ani okay, dee hal mar maygiisii waaye, hal mar maygiisii. Okay, hal mar maygiisii yalaxu saaxib, hal mar.
Ma tuuraayo qofna, qofna ma tuuraayo aniga.
Ee qolka Qolka
Qof aan tuuraayo
Yalaxu hal mar isugu yalaxu.
Daarood muxuu uga hadli waayey? War noo kaadi.
Yalaxu.
Samiiro, wadadaa kuu kaliir gareeya.
Hay hay, laandheer siida.
Sug hal mar. Dhegeyso Guriceel, gabadhan Ilkaha unukaa ka ridnoo gurgaarta walaalkeed waa kan Jawkar, waa naga baqa. Wuxuu leeyahay shuqul ku malihi, banaanadaa lagu dilay, xaanu galnay, mug horaan iska burinay. Waryaa dhegayso, ninkaan Daarood gabartow u hadlaa, unukan wiilkaynan difaac. Idinka Habar Gidiray anaa iga dambeeyeysa, heraa gargaartaa tihiin, anaana kuu curuda oo mundulooda anoo madhibaan watana diidi.
Xabadkaa iska dilay. Faadumiine maa bedeshay? Maxay tahay xabadkaa garaacaysa? Faadumiine maa bedeshay? Xabadkaa garaacaysa maxay tahay?
U hadal gabadhan, u hadal, u hadal gabartan, gabartan tol male.
Ninka Yalaxow, Maxaa tiri?
U hadal.
Ku soo celi.
Midna waa qariha, midna wuxuu leeyahay hala dilo, wax ka qabo.
Yalaxow, maxaa tiri? Abo, ku soo celi.
Maxaa dhahday?
Maxaa tiri? Daaroodka ha hadla gabadha miyaa tiri?
Gurceelow, ninka hadal oo dhahan ka jawaaba saaxabow, hal mar, hal mar hal siiyo.
Haye. Haye.
Ninyahow, arrinta hadda aan ka hadlayno waa Fiska, waa boqoradda codka iyo wiil gorgaata Hawiye ah oo ina adeerkaa. Waa sax horta wiilka inuu ina adeerkaa yahay, adaaba afkaada ka qirahaya mogta, laakiin adiga midii tol ahaan kuu xigto Abgaal kula ahay sigsaamay dukaamay isaamay inta tagtay dhace baahida heesnaxad Yurubay joogtaa. Maa taa qiil u raadisid, maa istaahil qiil u raadisid markaad Fiska afka ku taagaysid.
Hiidka Hiid haddaa hiraabna hiidka i gaaray, haddaa hiraabna hiidka i gaaray.
Abti Gurceel, dhegeyso, wiilasha mayga isku dhidhiibaya.
Naciima, sug, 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 sug.
Abti.
Sug, sug.
Sug, abtiga waxay u sheegaa walaala ii kaadi.
Naciima, dee kaadi, abtigaa waa u sheegay.
Abti murusadii qacay naga yeertee, abti murusadii qacay naga yeertee.
Abti Macaan, Hawiye haddaa dhiig leedihiin, adiga noogu weyn Gurceelehe, bal gabadha ha loo geliyo lacag iskugu aruuriyo.
Hiraab. Waraada Waraa Yalxu, waraa Yalxu, gabadha macay karti.
Dhiig yeesha.
Waraa Yalxu, gabadha abtiyaan u ah.
Haddii in laysfarta laysku fifiiqo laystukutukeeyo meesha ma
Yalxu.
Ninka Gurceelow, ragga u daadee mayga.
soconayso moogta. War ma loo daynaya abtiga qolka iskale
Gabdhaha ka saar.
Rag ilaa xalayna haysteen iyo maanta
Ragga isku daadee.
Habartan guska soo
Ragga isku daaya, ragga isku daaya.
No, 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 Yalxu, gabadha Yalxu macay karta, abtiyaan u ahay. Akhlaaq darrada jooji. No, no, cunuga waarda macay karti. No, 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 cunuga waarda macay karti. Yalxu, gabadha anaa abti u ah, ma ilmahayga ugu hor cay kartaa oo ku dhacdaa? Gabadha anaa abti u ah niyo, waana gabar hiraaba. Caadi u hadal niyo, macay karti, macay karti gabadha niyo.
Okay.
Alleele naagtaan Habar Gidir dhalinay, alleele silcad waa kaadee abtiyaashay dhiiga biyo maaha.
Maya Toobiga ka hadal.
Gabadhan ninka waa ka qabatay gabadhan dadka
Hadda Samiiro ka sheekee.
Gurceelow, gabadha abtiba okay, muud ii gala, muud. Gurceelow, gabadha hadda abti u tahay, rag baa wada hadlaya, rag ka saar ninkaan.
Maya, muud naga maya Gabadha fiiri, fiiri gabadha anaa, fiiri gabadha anaa muud geli kara, laakiin lama cay karo.
Yalax buu la hadlay. Marka waayihi okay, yalax Laakiin ninka sii daa.
Lama cay karo. Lama cay karo
Dhegeysanayo, anaga ragaa la hadlayna, muud naga geli, lama hadlin anaga.
Haye, adiga gabadha ha aadin.
Gabartaa ku haynin.
Qolka anaa iskale, gabadha ha u gudbin, toobiga ka hadal. Anaa abti waa gabadha.
Gabartaadaba muud noo gala, anagaa gurgaartaniyo.
Haye.
Anagaa Gallayrka cirka duulo ah.
Haye, ku soco.
Ninkan wuxuu leeyahay istaahil yeel. War istaahil fiiri, 7000 oo kilomitir uma doonan gus gurgaarta ma u ahay, uma doonan.
Hadda gabdhaha hadda waxa sugaanta ilmaha ma daawanaysa wallahi.
Dhex bax waryaa, markii istaahil laga hadlay waa qoslaysa Galmudug.
Haye, haye, haye bra, haye bra.
Oo adeerkay ma hayan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, markay wiilal Mareexaana waryaa Xamdi Gooni ay dabaq guska kala rideen, wixii xuquuqdeeda u doonay shalay ahayd khayraa jooga kama.
Hadda ma gusaa dhegaysanayna marka? Naclaa ku dhaleen, gus maa dhegaysanayna?
Asagaa gabdho dadow aadoo.
Naga dhaaf wax lalafadaanayo, qolka qol Soomaaliyeed waa, naga dhaaf.
Tobiga dhaafaye muudgal.
Ugu dhacday gus muxuu uga sheekeeyaa waxaan
Gurceelow, ninkan wax taalantiyo leeyahay male, buufin buu cabooyaa Qolkii oo kaa wasaqeen.
Gurceelow, adaa ogolaaday. Muudgeliniyo,
Miskiinka miskiinku dhalay buufinka ku nool taaggan kaaridaa wallahi aniga kalab iyo kalab.
Muudgal he.
Isdeji, isdeji, isdeji. Hawiyow aqli hawiyo.
Hawiye cuqaashoodii waa kuwaas ay aqligoodii.
Waa soo kufiya.
No, no, no.
Hadde waa kaay.
No, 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 no.
Reer waa eber, waa bilaa aqli.
Fiiri, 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 dhegeysta. Hawiye markaana gus iyo siliyaana ka sheekeyna, dad oona dhegeysanayo 1400 eh, wax si reer magaalama u sheekaysta, xataa si reer magaalama wax iskugu tuura.
Aan soo gebagabeeyo, aan soo gebagabeeyo.
Balaayaa nagu dhacday, dameerayo dameeratiina qolka iga hadlaynina.
War gabadhan Farxiyo Fiska gumaadaa lagu hayaa, nin ma dhibaan dhibaatayhayo tolkayna. Maxay dhaantaa Zaynab? Zaynab ba waryaa waa Murusade.
Hooyada siilkeedii
Farmaajo dhibaateeyahay.
No, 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 gabadha madaxweynaha u gudub.
Wallaahi bilaahi tallaahi istaahil iyo waxaan kicilaa iyo naagta Xasan Sheikh qabaa.
Waryaa markii la weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Zaynab
Awow, soo dhawa, awow Arabca, soo dhawa.
Awow, waa dhowehay, waa ku salaamayaa. Fiiri horta, weligaa baad ka lahaa dood haddaa qabanaysid, horta gabdhaha hoos baa la iska geeyaa, aysan ahayn qof walba marbaa hadalka la hordhigaa. Maxay tahay meeshaan maqaaxidan sida caanoleyda la iska qaylinaya, madaxa lagaa gelayo, inaad qofka hadalka hordhigtid ee kii kale ka soo bax waa la tuuraa, gadda faga ariya la yidhahdaa.
Si fiican, ku
Maxaa qaldan adiga?
Fiican.
Habeen walba dhiikar fiiri, timahaagii hadda waa sii durki ka rabaan, islaan xiiran, mid umul ah, mid waxaan ku xafaayad wata, siduu macnaha kugu qaylinaya.
Si fiican.
Timahaaga hadda bidaar baa kusii geli rabta, waa ku arkaa.
Ha, maya, waa xira. Awow, waa xira bidaar baan, awow waa xiray.
Haa. Awow.
Intay maraya, awow.
Fiiri, Dadku hadday hadalkaaga dhegaysaneen inaadeer waa la iska tuuraa qofka ama dhegeystaa la yidhahdaa ama gada faga arhiir.
Stress ugu rideen.
Horta Horta miyaa wiye inaadeerow hawiyaha waa u tacsiyeynayaa, waxaa ugu tacsiyeynayaa maantay.
Stress ugu rideen.
Horta dowlad dhan baa dakana idiin haysata oo alaabaa xadeen baa laydiin haystaa. Gabadhii laandheerada aheed ee waxaan ku iri fanaanada ummadda Soomaaliyeed aheedna waa la dilay. Bal fiir, ilaah baan ku dhaafiyey. Inaad Marka hadda marka maxaa xal ah waaye?
Si fiican.
Horta anigu lacagtaas lainku leeyahay qayb baan rabaa inaan bixiyo sida caadiga, laakiinse gabadhaasna Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay, ma garata? Marka gabadha inaadeer, laakiin dhalinyarada mursadaha inay yidhaahdaan gabadha waxa weeye annaga nagama tirsana, ninka waa laga reebi waaye markii hore. Gabadha hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba adinka inka dhalata. Maanta haddii la dilo, inaadeer, dhiiggeeda magteeda yaa qaadanaya? Mursada qaadanaya.
Waa sax.
Laakiinse inay inta meesha soo qabsadaan ay yidhaahdaan adeer annaga gabadha waxa weeye cunugaa markii hore ka reebi weyne, saanaan waxa weeye aan lahayn, inaadeer ma soconayso, ma garat? Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba adinka inka dhalatay, gabadhiina difaacda. Qarash baa igu socda wallahi, dadkaan iyaysa igu qaylin, qarash baa igu socdee. Ninka la yidhaahdo qofkii igu qayliya waa iga tuuraysaa, waa iga tuuraysaa.
Si fiican ugu ku soco, ku soco.
Waa qolaxdu Waa ina salaamayaa Gurceel iyo dhalinyarada kale meesha saaran.
Hoosaa la fadhiya. Waa run, hadda meesha dhow qoyska meesha lagu joogaa, ku soco.
May, waa qol hawiyo quluxquluxdu lacag ka yahaye. Horta waa ina salaamayaa.
Ku galgalo.
Horta doodda waa dhegaysanayey, waana ogaa inay halkaa u socoto. Gurceelow, waxaa tahay ninkii dacwoonayey, asigu iska dacwoonayey. Annagu gabadha waxaan siisanay nin gorgaata hawiye ah sidoo noo sheegtay. Haddii dileenna waxa waaye diyadooda gorgaataan ka rabnaa. Haddii wuxuu ay fuusto tahana waa iska fuusto, laakiin haddii gabadhaa la dilay cidda laga raba diyadeedu waa adiga. Taa inaa ogaatada muhiima. Adaa dacwoonaysa, ka dacwoonaysaa inaa adeerkaada ka dacwoonaysaa.
Ilkii dhanaa laga siiba saaxib, hal ilig laguma reebin.
Iligta Gabadha kalale waxay ku diya tahay yalaxowga hadda aad soo qabanaysa meesha saaraa iyo halka gabadha iligteeda waa isku lacag. Marka gabadha annaga waxaan u haysanaa waa gorgaati, taa ogaada.
Si fiican.
Gabadhaas waa weli waa curadkii beesha Murursade.
Si fiican.
War kiya hub ka dhigin adeer, hub ka dhigin adeer, meesha challenge kuma jiray.
Si fiican.
Marka Heshiiya gorgaato, heshiiya adinku isku waafaqa gabadha diyadeedii adinkaa ina soo doonanaynaa.
Ku soco.
Haddaadna leedihiin ma dhibaanku gorgaata ma ahano waa naga baxeenna, inoo sheega, annakaa gaar u raadsanayna ninkaase. Gartu hadda aninka iyo adinka inoo dhexaysa, naga daaya wixii kaloo caaya iyo aflagaada ah, wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada sharfan yihiin, ma rabna maxaa waaye loo tubaraaco la caayo. Gabadhaasuna waa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeedba. Marka gorgaarta uu soo gogol fadhiista, gabadhaa diyadeediina bixiya.
Gurceelow, ma qaataa?
Haa, ku soco, Rusli boy.
Haa, niyo horta Waxaan dhihi, haa, niyo horta waxaan dhihi lahaa ninkaan murso, horta ninkaan hadduu murursada yahay, horta waxay ila tahay wixii gabdhihii hore looga xaali jiro dhexdeena looga xaalaya, wax dhibaa kuma sugna.
Rag kale.
Laakiin ninkaan kale aan leenahay waxaan ku ogeen gabadha uu sheegayo waxbay xaday iyo mataqaanaa dad badan baa idii haysta. Mid daaroodaa ku ogeen gabadhaan waxna ma samayn jirin oo mataqaanaa baahidaas ma qabin, laakiin mid baahan oo cidihiina ayaa gabadha dhibka u keenaba. Masqar buu geliyey, qarashaadkii uu ka qaatay, dhib buu u geystay. Waxaa laydka rabay gabadhaana markii ugu dambeysay iyadoo daarood aroos
Wasiirow, laakiin cidda la haysto wasiirow waxaa ku dartaa arrinta cidda la haysto annaga ma ahan, waa adinka weye.
ayadoo daarood aroosaa ugu dambeysay baahida Ha gabadh Maya, gabar hawiyo, maya, gabar hawiyo baahi laguma sheegi jirin, laakiin dhanka ay baahidu ka soo gashay waxay ila tahay waa dhanka daaroodka.
Fiiri, adinka weye.
Waxay ila tahay arrimahaas markay inaa adigu xalisaan lagaa rabay gabadhaa ninkii dharka u gedi lahay oo wax walba u samayn lahay aa tahay, laakiin qoys baahanay ku biirtay gabadhu. Gabar waxay ahayd deniya oo barwaaqaysan ayay ahayd, laakiin qoys baahanay ku biirtay. Waxaa lagaa rabaa markay wixii adiga ceebtaada ahaa lahayd inaad soo xalisay marka hore adaa lagaa rabay inaad tiraa dumaashidayaa wax la taa samaysay, ceeb bay kugu taa dhihi karaa. Anigu waxaas leeyahay gabar dambe waxaa dhihi karaa hawiyey daarood xaggiisa aaday, sababtoo oo berri mid daarooda ku keeni doona asagoo dhahaya waxbay xaday iyo irsaaqad baa lagaga baahan yahay, iyo gabadhaa doonayn berri in lagu dhego suuqa yayse isku aadin wiilkaas haram cadaa iyo meeluu ka dhow yahay. Absolutely, anu waa ka xumaan leh gabadhii aa ku ogeen sharafkeeda iyo qiyamkeeda lagu soo wareejiyay daaroodow inaa saacaddaa gobol usoo golfin ha.
Niyow, horta Horta niyow soo dhawaa laba nin oo kale oo meeshaan Abu Duja iyo wiilka Almustaqiin, labadaa qof walaalaheena barnaamijay leeyihin ayagana markii kulleyto howlaha dhammayno. War soo dhawaada asxaabta oo dhan, meel walbaa joogtiin soo dhawaada. Kulleyto gabadhaas waa dilanta, ilkii dhanna waa laga siibtay. Nimankaana niyo dhalinyarada oo annaga aan kamid nahana jisaareenana Hadda gabadhan Farxi Fiska la yidhaha waa gabadh fanaanada niman badan.
Ha jawaabay maa sugtay ninkaas ula hadlay.
Ha, maya, Haramcad waa siin gabadha waa dilay.